بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ذلك هو خبر الأمر amarku daalika kaas weeye alladii kaasoo qasasnaa calayka korkaaga aan ku soo qisoonnay, Nebi Muxamedow, oo ah ay min injaazi lwacdi, yabooha goyntiisii ah, lilmujrimiina loo goynayo, aladiina lilmuhaajiriina loo goynayo, aladiina muhaajiriintaasoo qutiluu la dilay, aw maatuu amaba dhinteen oo fii sabiilillahi ku dhinteen. Waayahay, waatii la soo yiri waladiina haajaruu fii sabiili illaahi uma maatuu aw uma qutiluu aw maatuu layarzuqannahum allahu risqan xasana waina allaha lahuwa khayru raasiqiin layudkhilannahum mudkhalan yardawnahu waina allaha lacaliimun xaliim. Waata la yiri, arrintu waa sidaas wey. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba, jaazaa, qofkii ku amaalmariya oo min almu'miniina ah mankaasi, bimithli maa kii oo kale ku ciqaaba, cuuqiba bihi maaga lagu ciqaabay, dulmana loogu ciqaabay, dulmigaasoo min almushrikiinana ka ahaaday, ay qaatalahum, mushrikiinta qofkii la dagaala, kamaa qaataluuhu say ugula dagaalameen, fi shahri bishii almuxarami ee xurmada loo yeelo, oo qofkii oo gaaladu say u ciqaabeen oo kale u ciqaaba, oo say ula dagaalameen bishaas xurmada leh ugula dagaalama. Yaa waman caaqaba, qofkii gaalada ciqaaba, bimithli maa kii oo kale ku ciqaaba, cuuqiba bihi maaga lagu ciqaabay, yaa uma markaa ka bacdina waaye buqiya calayhi korkiisa laga gardarsado wey. Qofkii gaalada amaalmariyey amaba ciqaabay ciqaabkay u geysteen oo kale, uma markaa ka bacdina buqiya calayhi laga gardarsaday, minhum gaalada xaggoodana looga gardarsaday, ay dulima la dulmiyey, biikhraaji la bixintiisana lagu dulmiyey, min mansilihi laga bixiyo. Qolada sidaas ah, qolada gaalada dagaalka la galeen. Haddana arrintaa markaa idin sheegay, Ilahi wuxuu ka bacdina haddana waxaan idin sheegaya haddana la dulmiyey oo dulmina lagu sameeyey, yaa layansurannahu llaahu, Ilaahay mankaas u gargaariya oo u gargaariya oo u gargaariya. Wallaahi yow waxaa Ilaahay uga gargaarayaa, ina Allaha hadda Ilaahay lahuwa hadda Ilaahay, ina Allaha Ilaahay la cafuwun can ilmuminiina, muminiinta mid cafin badan weeye. Waaye muminiinta Ilaahay mid cafin badan weeye, gafuurun lahum mid u dhaafid badan weeye, can qitaalihim dagaalamidooda, fi shahri ay ku dagaalameen, alxaraami ee xurmada loo yeelay mid u dhaafid badan weeye. Muqaatil wuxuu leeyahay nasalad ayadu fii qowmin bay kusoo degtay oo min mushrikiin Maka, laquu qowman bay la kulmeen oo min almuslimiina waaye, laquu qowman oo min almuslimiina ka ahday la kulmeen, lileylatayni bay kula kulmeen oo baqiyataa min almuxarami ka hareen, bisha seko oo xurumka ka mida ka hareen. Faqaaluu waxay dhaheen ina asxaaba Muxamadin yakrahuuna alqitaala bay kahanahayaan, fii shahri lxaraami lagu dagaalamo bay kahanahayaan, maanta iska makaana dhici karaan ee fa axmiluu calayhim isku xambaara wey, jagac ku dhaha wey. Fanaashadahum lmuslimuun, muslimiinta baa Ilaahay ku su-aaleen wey, allaa yuqaatiluuhum fi shahri lxaraam inaysan kula dagaalamin. Ilaahay baan ku su-aalaynaa, bishan hanagula dagaalamin ay dhaheen oo dagaalka naga daaya. Fa aba lmushrikuuna waa diideen ila alqitaala maahane, faxamaluu gaaladii caleyhi muslimiintii bay isku xambaareen wey. Wa habata almuslimuunana waa u jilib dhigeen wey. Wa nasarahum ullaahu, muslimiintiibaa Ilaahay cala almushrikiina uga gargaara wey. Waxasala fii anfusi lmuslimiina waxaa ku xasilay min alqitaali dagaalkii waxaa uga xasilay fii shahri lxaraami lagu dagaalamay shay-un wey.
Ama qalbigooda waxa ashhuruxurumaad ku dagaalanteene ama dembi ku jirtaa un. Ayadan baa soo degta wey. Kaasaa leeyahay gaalada qolada iska dhicisay, awalna waddankooda dulmi looga soo saaray, Ilaahay waa u gargaarayaa oo hadda wuxuu u gargaarahayaa oo uma xanaaqsana, uma caroonsana. Maxaa yeelay Ilaahay mu'miniinta waa cafin badan yahay, waana u dhaafid badan yahay. Oo lacafuwun ghafuurun ayaa macnahan u horeysa. Wuxuu Ilaahay oo u gargaarayaa yaa hadda Ilaahay waa ghafuur raxiim wey, oo dembigoodii arrinta ay sameeyeen yaa arrin kuwa Ilaahay ku dulmiya ma ahan waaya, saas ugu gargaarahayaa. Nasrigaas sababtuu ku yimaadaa marka la caddaynaya, wuxuu leeyahay: wainamaa cafaa canhum dalika maca kownihi kaana muxaraman id daaka. Ilaahay arrintaa waa ka cafiya iyadoo xilliga xaaraam ahayd, liannahum facaluuhu, way sameeyeen, dafcan lisaa'il, saa'ilka la difaacayo, fa kaana min qabiili lwaajibi calayhim, waay wax waajib ku ah nuucuduba ka ahaadaba. Dalika nasru, gargaarkaas oo kaasa, bianna Allaha buu ku ahaada Ilaahay yuuliju leyla, habeenka mid gelinaya inuu yahay qayb ka mida, fi nahaari, maalinta gelinaya, markaasaa maalintiibaa badnaanaysa. Wayuuliju nahaara, nahaarkana mid gelinaya inuu yahay qayb ka mida, fi leyli, habeenkii, markaas habeenkiibaa badanahaya. Ilaa 3 saac oo kale ugu badan inta mid la geliyo. Ee yudkhilu kullan ayuu Ilaahay gelinahayaa oo minhumaa, labadooda ka mid a, fil aakhari buu gelinahayaa, kan kale uu gelinahayaa. Wuxuu ku gelinahayaa bian yaziida, waaye aakharku inuu siyaado sababteeda ayuu ku gelinayaa, bidaalika kulliga uu ku siyaado. Wadaalika gelintaasina min athari qudrati, Ilaahay awooddiisa raadkeeda ayay waaya ayuu ka ahaado. Gelintaasi Ilaahay awooddiisa raadkeeda uu ka ahaado. Hadda gelintan awood Ilaahay bay tusinaysaa, allatii qudradaasoo bihaa qudrada uu ku ahaado annasru, gargaarka uu ku ahaado, gargaarka uu ku ahaado. Qudrada Ilaahay ayaa gargaarku ku imaanaya. Aahaarteedana waxaa ka mid ah idkhaalkaas habeenka maalintii laisgelinahayo. Wa ana Allaha, wa bisababi ana Allaha buu ku ahaada nasrigaas Ilaahay samiicun mid maqlay inuu yahay ducaaa almu'miniina, mu'miniinta baryahooda mid maqlay inuu yahay, basiirun bihim, mu'miniinta mid og inuu yahay buu ku ahaado. Ana Allaha Ilaahay samiicun inuu yahay mid ogaal badan, mid maqlahaya ducaa almu'miniina, basiirun bihim, mid og inuu yahay, labadaas sababteedu ku ahaado. Xaysu goor ayaa waayahaw Ilaahay ou maqlahayaa ouna arkahayaa jacala Ilaahay fiihi mu'miniinta ou yeelay aliimaana, iimaanka Ilaahay ou yeelo wey, oo fa ajaaba ducaa'ahu, markaas baryahoodana uu aqbalo wey, baryahoodana uu aqbalo wey. Hadde ducada ma aqbaleen hadduusan maqlayn arkayna wey. Daalika nasru, gargaarkaas oo kaasihina wey, aydan laabanayee bianna Allaaha ayuu ku ahaaday Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu mid sugan inuu yahay. Daalika nasrigaas aydan laabanaye yaa bianna Allaaha, bisababi ana Allaaha Ilaahay huwa alxaqu mid sugan inuu yahay, mid sugan inuu yahay oo jira waaye. Wa anna maa yadcuuna, waxay gaaladu caabudahayaan, bilyaa in la akhriyo wataa in la akhriyo, tacbuduuna waxaad caabudaysaan gaaloy. Maa yadcuuna waxay caabudahayaan gaaladu, bilyaa in la akhriyo wataa in la akhriyo, waxaad caabudaysaan gaaloy. Ee yacbuduuna waxay caabudahayaan haddii ya la akhriyo, haddii ta la akhriyana maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, tacbuduuna noqonaysa waxaad caabudaysaan oo min duuni Illaahi, Ilaahay keyrkiisii ah, wal asnaamu waanaye, huwa albaadilu, baadil inuu yahay, azaa'ilu mid zuulaya inuu yahay sababteedu ku ahaado. Nasrigaas waxaa keenaya Ilaahay mid sugan inuu yahay. Waxay gaaladu caabudayaan asnaamtaana waxaan jirin oo aan sii sugnaanayn inuu yahay sababteedu ku ahaado.
Min duunihi.
Waay wa ana maa yadcuuna waxay caabudhayaan oo min duunihi Ilaahay keyrkiisii ah huwa alasnaamu, asnaamta inay yihiin, wahuwa albaadilu, huwa albaadilu, baatil inuu yahay, azaa'ilu ee zuulahayo.
Saa sababteedu ku ahaado. Oo hadda kuwaan muuminiinta ah ilaahoodu waa ilaah jira, kuwaanna waxay caabudahayeen wax jira ma ahan. Azaa'ilu buu yidhi, huwa albaadilu azaa'ilu. Cibaaratu lbaydaa waxay ahayd albaadilu ay ilmacduumu wey, mid la waaye inuu yahay fii xaddi daati lagu waaye, aw ilbaadilu uluhiyatu, ama ilaahnimadiisu miday baatilta inuu yahay. Wa ana Allaha ayuu nasrigaasi ku ahaada haddana Ilaahay huwa Ilaahay alcaliyu midkaas ka sarreeya inuu yahay, alcaali midka ka sarreeya inuu yahay, calaa kulli shayin wax kasta midka ka sarreeya inuu yahay, biqudrati awooddiisana uga sarreeyo wey. Waaye awooddiisana uga sarreeyo, wax kasta asaa ka awood badan wey. Alkabiiru mid weyn inuu yahay, alladii kabiirkaasoo yasquru kullu shayin shay kasta uu yaraanayo oo siwaahu asaga ka soo hara wey. Waaye wax yar uu noqonayo waxba ahayn. Alam tara waaye waxaa la sheegayaa lix shay oo kamida Ilaahay awooddiisa raadiyaasheeda wey. Waaye waxaa hadda lasoo sheegay nasrigaas inuu ku yimaaday, waayahay, biana Allaha yuuliju leyl wa ana Allaha samiicun basiirun. Waaye haddana biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waaye haddana lix shay baa la sheegayaa oo la mid ah. Alam tara sawmaadan ogaan Nabi Maxamedow, taclam sawmaadan ogaan wey. Istifaamku waa taqriiri wey, waa ogaahay inuu yidhaahdo ayaa laga sugahaya oo la qirsiinaya. Sawmaad oged ana Allaha Ilaahay anzala min asamaa'i samada inuu ka soo dejiyo maaan madan madaran madar inuu ka soo dejiyo. Fatusbixu alardu waxay ahaanaysaa mukhdaratan mid cagaaran bay ahaanaysaa, binabaati ku cagaaran wey, nabaad ku cagaaran wey. Wahaadaa kan roobkaa la soo dejiyaa ee dhulka sababtiisa lagu cagaariyaa min athari qudrati Ilaahay awooddiisa raadkeedii buu ka ahaada wey. Awooddaasuu Ilaahay leeyahay. Ina Allaha Ilaahay dadow latiifun waa mid u naxariis badan bicibaadi addoomihiisa mid u naxariis badan wey. Wuxuu ugu naxariis badan yahay fii ikhraaji nabaati nabaadka soo saaridiisa bilmaa lagu soo saaro wey. Khabiirun haddana Ilaahay waa mid og bimaa fii quluubihim addoommaha qalbiyaashooda waxaa ku suganna mid aad iyo aad u og weeye. Cinda ta'khiiri lmadari madarka dib u dhigidiisa agteedana qulubtooda ku sugan wey. Aad buu og yahay in la yaaban yahayo waayahaw dadku ay welwelahayaan waa ka Ilaahay waa la socdaa, aad iyo aad ula socdaa. Lahu Ilaahay waxa uu ahaada dadow maa fi samaawaati waxa samooyinka ku sugnaaday iyo wamaa fi lardi wixii dhulka ku sugnaaday baa Ilaahay u ahaadeen wey. Calaa jihati lmilki milkiga jihadiisayna ugu ahaadeen wey. Asagaa iskale ha laga wadaa ko. Wa ina Allaha Ilaahayna milkigaas sababtiisa cidna uguma bakiilee. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa Ilaahay alghaniyu mid hodon ah weeye can cibaadi addoomihiisa mid ka maarmo weeye, addoomihiisa waa ka maarmaa. Ko alxamiidu liwliyaahi owliyadiisa mid loogu mahadinhayo weeye. Waxaa loogu mahadinhayaa biiitaa'ihi iyaahum, waxbuu siinhayaa markaasay ku mahadinhayaan. Ko marka mahadintan inuu uga baahan yahay maahan, Ilaahay waa hani wey. Laakiin markuu Maalik uu noqdo mutafadila baa dadka fiifiican baa ku mahadinahaya oo muuminiinta ah. Waayo awliyada muuminiinta dhan baa lagu wataahay. Alam tara sowmaad ogin sayidka Maxamedka ahow ana Allaha Ilaahay sakhara lakum inuu iniin sakhiray maa fi lardi dhulka wixii ku sugnaaday oo min albahaa'imi bahaa'imtii ah wey, bahaa'imta Ilahay inuu iniin sakhira wey. Waalfulka Ilaahay doomihiina uu iniin sakhiray, assufuna doomihii uu iniin sakhirana wey, inuu iniin sakhiray maa fi lardi wey, maa fi lardi oo min albahaa'imi ah, bahaa'imta dhan. Walfulkana uu iniin sakhiray, asufuna doomihii uu iniin sakhiray wey. Tajrii xaalay ku dareersanayso doomahaas filbaxri ay ku dareersanayso, badday ku socotaa, lirukuubi korid iyo walxamli ku qaadashana ay kula dareersanayso. Dad baa korsan, alaab baa saaran, say iskala soconaysaa.
Waaya tajrii xaal ay dareersanaysa sufuntaasina Ilaahay uu sakhiro wey, filbaxri ay ku dareersanayso, lirukuubi, liajli rukuubi korid iyo walxamli, waliajli xamli ku qaadi daraaddeedna ay ugu dareersanayso wey, biamrihi biidni Ilaahay idankiisana ay ugu dareersanayso wey. Wayumsiku Ilaahay wuxuu qabanayaa asamaa, samada ayaa Ilaahay qabanaya, min an taqaca inay dhacdo, cala alardi inay ku dhacdo ayuu ka qabanahayaa, ilaa biidnihi xaal ay ku marantaha maahane. Inay soo dhacdo ayuu ka qabanahayaa ilaa iyadoo Ilahay idankiisa ku maran maahane. Waaye aw meehee ama wayumsiku samaa buu Ilaahay qabanayaa, wuxuu u qabanahayaa min an taqaca aw ay waayaha likay laa taqaca wey. Waxaa lagu fasirayaa wuxuu ka qabanayaa min an taqac inay soo dhacdo xaggeedu ka qabanayaa, ama maahane waa qabanayaa lianlaa taqaca, lianlaa waay waxaa rabaa waaye likay laa taqaca, saas mayni qorayaa likay ma leeyahay ya lianlaa taqac mu leeyahay. Wayumsiku samaa buu qabanayaa, wuxuu ka qabanayaa min an taqaca cala alardi inay ku dhacdo ka qabanayaa, aw meehee lianlaa taqaca ayuu qabanayaa inaysan dhicin cala alardi inaysan u dhicin, cala alardi inaysan ku dhicin buu qabanayaa. Midkaa doontay, midkaa doonto saa soo qadar wey waaye, ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa xaalay ku maranta maahane wey. Oo hadday soo dhacdo oo fatahliku markaas aada halaagsantaan wey, hataa hadday inku soo dhacdo waad halaagsamaysaan wey. Ina Allaha Ilaahay dadow binnaasi dadka la ra'uufun mid u turid badan wey, raxiimun mid u naxariisasho badan wey. Wuxuu ugu naxariisasho badan yahay fi taskhiiri, sakhiridaas wey ou sakhiray dhulka waxaa ku sugan iyo doomaha iyo waa ka iyo walimsaaki qabashada wey. Samadu inay ku soo dhacdo uu ka qabanhayo waa mid ugu naxariis badan wey. Ko midii lixaad u dambaysaa la gelahaya. Huwa Ilaahay alladii wa allihii axyaakum inay nooleeyey bilinshaai bilaabid inku nooleeyey, bilaabidda allihii inku nooleeye wey. Uma markaa ka bacdin haddana yuxyiikum ilaa yumiitukum oo Ilaahay waa idin dilahayaa cinda intihaa'i aajaalikum ajalyaashiina dhammaadkooda, dhammaadkaas agtiisa ayuu Ilaahay idin dilhayaa. Marka waqtigana dhammaadana Ilahay waa idin dilhaya. Uma yumiitukum uma yuxyiikum, Ilaahay waa idin noolaynayaa cinda albacthi, soo saaridda agteedana Ilahay waa idin noolaynaya. Awooddaas buu Ilaahay leeyahay. Ina alinsaana insaanka ay ilmushrika midka mushriga ah yaa, ina alinsaana ay ilmushrika mushrigu lakafuurun waa mid ku kufrin badan linicamillaahi Ilaahay nicmooyinkiisaas waa mid ku shukrin badan. Wuxuu kufrin badan yahay, lakafuurun waa mid ku kufrin badan linicamillahi buu ku kufrin badan yahay. Wuxuu uu kufrin badan yahay bitarki towxiidi, Ilaahay towxiidkiisa oo laga tago ayuu uu kufrin badan yahay. Towxiidka Ilahay buu ka tegahayaa haddaba. Likulli ummatin jacalnaa mansakan, Ilaahay wuxuu leeyahay jacalnaa waxaan u yeelnay likulli ummatin ummad kasta waxaan u yeelnay mansakan shariican u yeelna wey. Bifatxi siini baa la akhriyey mansakan, wa kasrihaa mansikan, shariicatan baan u yeelna wey. Qolo kasta, ummad kasta shareecan u yeelna wey. Shareecadaasoo hum ayaku naasikuuhu sharciga ay ku camal falahayaan, caamiluuna bihi sharciga ay ku camal falahayaan baan u yeelna wey. Oo ka soo qaado ummadda, falummatu allatii kaanat min mabcathi Muusa ilaa mabcathi Ciisa calayhim asalaatu wassalaam, laga bilaabo Nabiyullaahi Muuse ilaa Nabi Ciise laga soo gaaro, mansakuhum atowreed waa towreedkaasay ku camal falaya, sharcigooda waa towreed wey. Walummatu allatii min mabcathi Ciisa ilaa mabcathi nabiyi sala allahu calayhi wasalam mansakuhum alinjiil, waa kitaabka Injiil la yidhaah. Walummatu almawjuudatu ummaddii joogtay cinda mabcathi nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo waman bacdahum ilaa yowmi alqiyaamati mansakuhum shareecadoodu alqur'aanu weeye, laa gayr wax kale ma ahan wey. Marka ummad kastaba shareeca u yeelan Ilaahay subxaana wa tacaala. Koo adiga marka sharcigaaga ku tacalluq wey, waa Falaa yunaasicunaka ummadaha wuxuu leeyahay ay saa'iru arbaabil milali waa. Falaa yunaasicunaka, adiga yaysan kula doodin, saa'iru arbaabil milali, diimaha asxaabtooda intooda soo hartay yaysan kula doodin wey. Asxaabulmilalku yaysan kula doodin wey. So walikulli ummatin jacalnaa mansakan baa layidhi mugsoonta. Falaa yunaasicunaka, asxaabulmilalkaas yaysan kula doodin wey, fi lamri, amri dabiicati, midda la gowracay amarkeeda yaysan kula doodin wey. Yuraadu bihi, waxaa laga wadaa, laa tunaasicum, adigu hala doodin ayaa laga wadaa wey. Fi lamri, amri dabiixati ha kula doodin wey, saasaa laga wadaa. Oo waxay ku soo degtay niman reer Khusaaca la yidhaah. Muslimiintii waxay u dhaheen: maa lakum, maxaa iniin sugnaaday, ta'kuluuna, waxaad disheen adinku aad gareedeen, walaa ta'kuluuna, aadnaana cunayna, maa qatalahu llahu, ilaahay wuxuu dilo wey. Marka la leeyahay falaa yunaasicunaka, muraadku waa laa tunaasicum, hala doodin baa laga wadaa baa layidhi. Ko hala doodin ayaa laga wadaa, oo nabiga waxaa laga nahyinaya sala allahu calayh wasalam munaasacadooda, lianna almunaasacata takuunu bayna اثnayn, fahiya axadu shariikayni, fanahyi waxaan rabaa fanahyu axadi shariikayn, labadii shariik mid ka mid oo la reebo, yastalzimu nafya nahya alaakhar, kan kale nahyigiisuu ka laasim weydiinaya, fayakuunu axadu nahyayni, wuxuu noqonayaa kinaayatan can ilaakhar. Marka nabiga laga wadaa ayaka hadda loo tiiriyey, laakiin nabiga laga wadaa. Marka dabiixada laleeyahay amarkeeda hay kula doodin waa kan. Id cileen qaaluu, waxay dhaheen, maa qatala allaahu, ilaahay wuxuu dilay, waa reer Khusaaco, ayaa axaqu, xaq ku xaqnimo badan, an ta'kuluuhu, inaad cuntaan ku xaqnimo badan, mimaa kiina ka xaqnimo badan, qataltum, adinku aad disheen oo bilayseen wey. Marka waxaa leeyahayo adiga sharcigaagaasaa lagu siiyey, sharcigaagaas ku soco, cidna kula doodin sharcigaaga. Wadcu, dadka waxaad ugu yeertaa, ilaa rabbika, ilaa diini rabbika, rabbigaa diintiisa dadka ugu yeer, ay ilaa diinihi ugu yeer wey. Diintaada hadda waxaad dadka ugu yeeraysaa kaliga diintaada keligeeda hadda wax jira ah wey. Innaka hadda adugu la calaa hudan, diin korkeeda ayaad ahaatay, diinin, diin korkeeda ayaad ahaatay, mustaqiimin, toosan wey. Diin toosan baad haysataa, waxa ka soo harana waa eber wey. Marka diintaa dadka ugu yeer baa laleeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Waay udcu nnaasa kaafatan calaa annahum daakhiluuna fiihi dukhuulan awlawiyan. Wain jaadaluuka, hadday kugula doodaan, fii amri diini, diinta amarkeeda hadday kugula doodaan. Dadkii waxaa jira, dad waxaa jira marka xaqa loogu yeero muran samaynahayo. Faqul, waxaad tidhaahdaa, waa intaan nabiga jihaadka loo idmin, allaahu, ilaahay baa aclamu, ku ogaal badan, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan wey. Tacmaluuna, waxaad camal falaysaan ilahay baa ku ogaal badan wey. Ko fayujaaziikum calayhi, magaas waa inka amaal marinayaa. Ko anigu marka haddaad diintii aad ku soco weyseen oo dood aad ka qabtaan oo dood aad diintii aadnan qaadanayn oo doodaysaan, yaa waaya ilaahay baa inku amaal marinahayo, laakiin anigu inla dagaalami mahayo. Wahaadaa kani qabla alamri bilqitaali, dagaalka intaan nabiga la amrin weye sala allahu calayh wasalam. Marka tahdiidna waa ku jirta, waa ku jira, anigu ina taaban maayo, laakiin ilaahay baa inka arsanahayo. Allaahu ilaahay baa yaxkumu baynakum, dhexdiina kala xukminahaya. Waaya allaahu ilaahay baa yaxkumu baynakum, beynkiina kala xukminahaya, ayuha almu'minuuna, mu'miniintan iyo walkaafiruuna, gaaladan oo kuwaan ow, yowma alqiyaamati buu ina kala xukminahaya, fii maa kiibuu inku kala xukminahaya, kuntum aad ahaateen, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafaya, fiihi maga kuwa isku khilaafaya ad ahaateen. Oo iskhilaafku saa weeye, bian yaquula kullun, waa inuu yidhahdo, min alfariiqayni ah kulligaasi, khilaafa qowli aakhari, aakharka qowlkiisa, qowlka khilaafkiisa waa inuu yidhaahdo. Diinta maxamediyada waa saxay muminiintu leeyahay, kuwa kale waxay waa baatil wey. Labadooda qowl waa iskhilaafsan yihiin. Iskhilaafkaas ilaah baa in kala xukminaya. Xukumku wuxuu noqonayaa fariiqun fi ljanna fariiqun fi saciir.
Alam taclam, sow maadan ogaan? Alistifhaamu istifhaam, istifhaamkaasu fiihi alam taclam ku sugnaaday, litaqriiri buu u sugnaado, waa istifhaamka taqriiri weeye. Sow maadan ogaan ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, samada wixii ku sugnaaday, iyo walardi, ardada wixii ku sugnaada wey. Labadaba inuu og yahay sowma ogid wey. Ina dalika, ay maa dukira, midkaa la soo sheegay, ay almawjuudu aladii fi samaai waalardi, yaa sida la og yahay, fii kitaabin buuba ku sugnaaday, huwa lawxu weye almaxfuudu la dhowro wey, lowxulmaxfuudka wey. Sumiya bidalika, lowxulmaxfuud baa lagu magacaabay, macnaha maxfuud baa lagu magacaabay, liannahu xufida min ashayaadiina baa laga xifdiyey, wa min taqyiiri shayin, shay bedelidiis baa ayaa laga xifdiyey, oo minhu waayo kitaabkaas ka mida duuluhu maa bayna asamaai waalardi oo kale wey, wa carduhuna maa bayna almashriqi waalmaqribi wixii u dhexeeyo oo kale wey. Huwa min durin, min duratin, jawhar buu ka ahdaa, baydaa cad wey. Wa huwa mucallaqun fi hawaa'i baa lagu xiray, fowqa samaai saabicati. Marka lowxulmaxfuudka wax kasta ku sugan yihiin waaye, malaa'igtu say ugala socdaan bana loogu qoray, ee Ilaahay inuu is leeyahay anaad ilowdaa ee uu ku qoranaya ma ahana. Ina dalika, ay cilma dalika, kaa cilmigiisu, yasiirun waa mid fudud, cala Allaahi, Ilaahay mid ku fudud weeye, sahlun, Ilaahay mid ku sahlan weeye. Cilmigiisu Ilaahay waa ku sahlan yahay, macnaha calimahu jumlatan wa tafsiilan buu ogaado waaye. Macnaha waxaan rabaa macnaha cilmahu jumlatan wa tafsiilan cala Allaahi yasiirun wain tacadara cala alkhalqi, khalqiga hadduu duna ka cudurtoome, yaa Ilahay waxaas waa u fudud yihiin. Lowxul maxfuudkana looguma qorin amuu Ilaahay iloogaa. Wayacbuduuna, ay almushrikuuna waxay caabudahayaan, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisana xaal uu ahaaday waxay caabudayaan, maabay caabudahayaan, lam yunazil, Ilaahay uusan u soo dejin, bihi bicibaadati, magaas la caabudidiisa, ya wa huwa alasnaamu waanayee, suldaanan uusan u soo dejin, xujo uusan u soo dejin, xujatan xujo uusan u soo dejin oo samci ah wey, min jihati alwaxyi fahuwa nafyu lidaliili samciyi. Wamaa bay caabudayeen haddana laysa lahum, ayaka uuyan ugu sugnaanin, bihi bicibaadati, magaas la caabudidiisa, cilmun ogaan uusan ugu sugnaanin, annahaa aalihatun, ilaahyaal inay tahay uuyan cilmi ugu sugnaanin wey. Waa cilmi oo naqli ahna wey, macnaha cilmi caqliha laga wadaaba. Wamaa bay caabudayaan laysa lahum bihi bicibaadati, magaas la caabudidiisa uusan ugu sugnaanin, cilmun ay daliilun caqliyun uusan ugu sugnaanin, annahaa aalihatu, ilaahyaal inay tahay wey. Waxaan ay caabudayaan daliil samci iyo mid caqli ah midna uma haystaan wey. Wamaa lidaalimiina, ay kuwa dulmi fal uma ahaanin, bilishraaki, shargelidda ku dulmi fal uma ahaanin, min nasiirin, mid u gargaaraya uma ahaanin, nasiirkaasoo yamnacu canhum, xaggooda ka reebaya, cadaaballah, Ilaahay cadaabkiisii. Waidaa yutlaa calayhim, korkooda aayaatuna haddii lagu akriyo, oo min alqur'aanina ah ayadahaasi, bayinaatin, kuwa cadcad xaaleeyihiin ayadahaas, daahiraatin, kuwa cadcad xaaleeyihiin ayadahaas xaalo wey. Tacrifu fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyaashoodii waxaad ka garanaysaa, kafaruu gaaloobeen, waxaad ka garanaysaa oo ku arkaysaa, almunkara ay ilinkaara, inkirid baad ku garanaysaa wey, laha ayadaha la inkirahayo wey. Ay atharahu, inkaarkaas athartiisaad ka garanaysaa, oo min alkaraahati, karaahadii ah atharkaasi, walcabuusi, oo min alcabuusi, weji tubid ah wey. Markii ayadaha lagu akriyo wejigooda waxaa kaaga muuqanaya inay ayadahaas inkirayaan, oo inkiridda calaamadeedii baa wejigooda ka muuqanayso, kaasho iyo weji kaduudid ah wey. Tacrifu fii wujuuhi aladiina, kuwii wujuuhdoodii waxaad ka garanaysaa, kafaruu gaaloobeen, almunkara iyo linkaara, inkirid baad ka garanaysaa, lahaa ayadaha la inkiro, ay atharahu, inkaarkaas atharkiisaad ka garanaysaa, oo min alkaraahati, karaahadii, iyo walcabuusi, weji kaduudidii, weji tubidiina ah athartaasi wey. Intaan miyay ku simanayaan? Maya. Yakaaduuna, xaal ay sigayaan ayaadna ka garanaysaa inkiriddaas wey, xal ay sigahayaan. Yasduuna, inay ku boodahayaanna ay sigahayaan, biladiina, kuwiina ay ku boodahayaan, yatluuna, akrinahaya ayadahaas, Yatluuna calayhim, korkooda ku aqrinahaya, aayaatina, aayadaheenna wey. Muslimiinta aayadaheenna korkooda ku aqrinahaya inay ku soo boodaan yaa ay qabtaan bay u dhowaanahayaan. Yakaaduuna, xaal ay sigahayaan baad wejigooda ka garanaysaa inkaarkaas wey. Ay sigahayaan, yasduuna, inay ku soo boodahayaan, yasduuna, inay ku boodahayaan, biladiina, kuwa, yatluuna calayhim, korkooda aayaatina ku aqrinahaya wey, ee yaqucuuna fiihim, kuwaas ayadaha ku aqrinahaya inay ku dhacahayaanna ay u dhowaanahayaan, bilbadshi, qabashana ay ugu dhacahayaan. Qul waxaa tiraahdaa, aayadaha inay waa kahdeen ayadaha ujeedadooda akhrintooda. Qul waxaa tidhahdaa: afa unabi'ukum, war mayniin sheegaa, bisharin, wax ka shar badan mayniin sheegaa, min daalikum, kiinaas ka shar badan wey. Aayadahaas iyo qur-aankaas aad kahanaysaan haddii shartiisa la qadaro, wax ka shar badan mayniin sheegaa wey. Ay biakraha ilaykum, mid laynii kaasho badan yahay, min alqur'aani, laynka kaasho badan yahay mayniin sheegaa, qur-aankii almatluuwi calaykum, korkiina lagu aqrinahayo wey. Huwa, midkaas la kaashada badan yahay, annaaru, naarta wey. Naartaasoo wacadaha Allaahu, naarta Ilaahay uu diyaariyey, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobeen uu diyaariyey, bianna masiirahum, oo uu diyaariyey ayaka ahaanshahoodu, ilayhaa, naarta intii ka inuu ahaaday oo uu diyaariyey wey. Naartaasaa ayaa qur-aankan linkaa kaasho badan yahay. Macnaha waxaa loo ishaarahayaa kaashadan taasoo ka daran bay ina gaarsiinaysaa wey. Ee Allah yaa ina yidhaahdo waayahay kaashada joojiya wey, ee qur-aanka jeclaada wey. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado ayaa baas lahaaday. Hiya, naartaas ayaa baas lahaata wey. Meel loo ahaado ayadaa u xumaata wey. Ko ayadana kaashadaasaa geenaysa wey. Waaye huwa akrahaasi annaaru weye, naartaasoo wacadaha, naarta, Allaahu, Ilaahay uu yaboohay, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobin uu yaboohay, bianna masiirahum uu yaboohay, ayaka ahaanshahoodu ilaaha intii ka inuu ahaado uu yaboohaw. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado. Hiya, ayadaa baas lahaata. Korka asnaamtan ay caabudahayaan oo aan fiicnayn baa tusaalo ayaa la samaynayaa. Duriba yaa ayuha nnaasu dhe, yaa ayuha nnaasu, dadkan oo kuwaan how, ay ahla Makata, Maka ahalkeediyow, duriba mathalun, duriba waxaa la caddeeyey adinka iyo macbuudkiinna, adinka iyo waxaad caabudaysaan waxaa laynii caddeeyey mathalun, arrin cajiib ah wey. Arrin cajiib ah ayaa laynii caddeeyey wey. Ko oo hadalkan wuxuu la xiriiraa wayacbuduuna min duuni illaahi maa lam yunazil bihi suldaanan wey. Ko arrin cajiiba ayaa laynii caddeeyey wey. Waa kan wey. Wahuwa maya ee fastamicuu, dhegaysta, lahu, mathalkaas dhegaysta wey, arrinkaas cajiibkaa dhegaysta wey. Wahuwa mathalku ina aladiina, kuwa, tadcuuna, aad caabudaysaan, tacbuduuna, aad caabudaysaan, oo min duuni illaahi, ilaahay hayrkiisii ah, ay hayri ilaahay hayrkiisii ah, wahum lasnaamu waana yee, lan yakhluquu dubaaban, tisxi ma abuuri doonaan wey, tisxi ma abuuri karaan. Ismu jinsin weeye dubaabku, waaxidatu dubaabatun weeye. Taqacu, dubaabadu waxay ku dhacdaa, cala dakari iyo wal unhaa bay ku dhacdaa. Ko dubaaba ma abuuri karaan asnaamtaasi wey. Walow ijtamacuu, xaal ay kulmahayaan ayaysan abuuri karin, lahu, likhalqihi, abuuristiisa ay u kulmahayaan, iyo walow lam yajtamicuu lahu, xaal aysan u kulmayn wey. Hadday u kulmaan dhammaantood iyo haddaysan u kulmin ma abuuri karaan wey. Taasi waa mid. Midda labaad, wain yaslubhum, asnaamtaas hadduu ka furto, addubaabu, tisxigu, shay-an, shay hadduu ka furto, oo mimaa kaana, mimaa kiina ah shaygaasi wey, calayhim, asnaamta korkooda ku sugnaaday, oo min adiibi, diibkii ah, wazacfaraani, wa min azacfaraani, zacfaraankii ah, diib iyo zacfaraanday, almuladhakhayni, ee lagu dharoobay, bihi waayahaw, bihi bilasnaam, asnaamtaas lagu dharooba wey. Asnaamtaas waxay ku dharoobi jireen muslimiinta diib iyo zacfaraan ayay ku dharoobi jireen. Waxaas hadduu tisxigu intuu kusoo dego uu ka qaato, laa yastanqiduuhu, kama badbaadsan karaan wey.
Yastariduuhu kama cesho karaan, minhu dubaabka kama cesho karaan. Maxaa dhacay? Waa licajzihim, hadde caajisidooda waa qora la qoro meel iska yaal, wuxuu ka ceshanayaa waaye. Wain yaslubhum asnaamta adubaabu tusxigu shay-an hadduu ka furto oo mimaa kiina ah shaygaasi calayhim asnaamta korkooda ahaaday oo min adiibi iyo wazacfaraani ah, diib iyo zacfaraan dee almuladaqayni ee lagu dharoobay bihi, waayahay, bihi bimaa dukira oo min alasnaami ah lagu dharoobay, laa yastanqiduuhu kama soo cesho karaan, yastariduuhu kama soo cesho karaan minhu dubaabka wey. Waxaysan uga cesho karin waa licajzihim, hadda caajisidoodaysan uga ceshan karin wey, aysan uga soo ridiso karin wey. Hadda caajis saas ah oo tasxiic uu ka xoog badan yahay, fakayfa sideeba yacbuduuna u caabudahayaan shariikan shariiga xaalu yahay say u caabudahayaan lilaahi ilaahina shariik uu yahay tacaala ilahay korahayo. Wahaadaa kan amru weeye mustaqrabun ee la qariibsado, waxa saas in la caabudo arrin gariib ah weeye. Cubira canhu waxaa laga cabiray biduriba mathalun baa laga cabira wey, mathalkaasa laga cabira wey. Macnaa waa sifo iyo qise cajiib ah saa mathal lagu magacaabo wey. Dacufa waxaa daciifay addaalibu midka wax caabudahaya, alcaabidu midka wax caabudahaya, iyo walmadluubu midka la caabudayo, almacbuudu midka la caabudayo, labadu waa daciif wey. Dacufa daalibu alcaabidu walmadluubu almacbuud, midka sanamka caabudahaya iyo sanamka naftiisa labadaba waa daciif wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa dacufa daalibu waa duudkaas wey, macnaha dubaabkaas wey, dubaabka oo dalbahayo asnaamta waxa lagu dharoobay ka qaadanaya ya oo daalibka waa daciif wey, waa tasciya wey. Madluubka midka la dalbahayo macbuudka sanamkuna asna waa daciif, waa laba daciif wey. Marka kuwa saas ilaah waxaas ka dhigtay ayaa Ilaahay ka warramaya. Wamaa qadaruu kufaaru mako Allah Ilaahay ma weyneyn, cadamuu Ilaahay ma weyneyn xaqa cadamatihi, xaqa qadrihi, weynankiisa waa yahay midkiisii dhabta ahay ma aysan weyneyn wey. Cadamatihi, xaqa cadamatihi, weynankiisa midkiisii dhabta ahay Ilaahay ma aysan weyneyn. Idcile ashrakuu bihi Ilaahay waxay la wadaajiyeen maa lam yamtanic min adubaabi tisxi waxaan ka reebtoonaanayn waayahay waan iska dhici karin, walaa yantasifu minhu aana ka garbaxsanayn wey, oo aan dhihi karin hore waxaad iga qaadatay waaya diibka iyo zacfaraankii lagu dharobo iga qaadatay si aan dhihi karin ka garbaxsan karinba wey. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun waa mid awood u saaxiiba wey, waaya sanamka ka duwan wey. Casiizun Ilaahay waa mid haalib ah, haalibun Ilaahay waa mid haalib cid kasta ka adkaanahaya wey. Haye, Ilaahay waa saas, sanamkaanana xal awooda ma lahan wey. Xaguu marka Ilaah ka noqonaya wax saas ihi? Allahu Ilaahay yasdafii min almalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ka dooranayaa rusulan buu ka dooranayaa, wa min annaasina rusulan buu ka dooranayaa, dadkana rusul buu ka dooranayaa. Nazala qowlkan Ilaahay waa soo degay lamaa qaala almushrikuuna markay dhaheen aunzila calayhi calaa Muxamadin adikru, ma Qur-aan baa lagu soo dejiyey min beynina dhexdeena xaal uu ahaado wey, dhexdeenna xaal uu ahaaday yaa walaysa biakbarina midka noo weynna uusan ahayn, walaa ashrafina midka noo sharafta badanna uusan ahaanin, ay lam yanzil caleyhi xabad kuma soo degin wey. Hadalkaas waxaa odhanaya Waliid binu Muqiire ayaa odhanaya, inta kalena waa ku waafaqsanayeen wey. Oo markii Ilaah laga soo hadlay wixii ku saabsan ambiyada waxa ku saabsan baa laga hadlaya, saasay iyadoo munaasib isugu yihiin. Ina Allaha Ilaahay samiicun limaqaalatihim, hadalkoodaas mid maqlid badan weeye, basiirun Ilaahay waa mid ku ogaal badan biman yatakhiduhu rasuulan, rasuul dadka uu ka dhiganahayana Ilaahay mid aad iyo aad u arkahaya wey. Basiirun waayahay mid aragti dheer ugu saaxiiba weeye biman duulkii yatakhiduhu rasuulan, rasuul uu ka dhiganahayo wey. Wadaalika ka Jibriila iyo wa Mikaa'iila weeye, waxay miihaal u yihiin in Allaha yastafii min almalaa'ikati rusulan, waay waa rususha Ilaahay uu ka doortay malaa'igta wa Ibraahiima iyo wa Muxamadin weeye. Waxay mihaal u yihiin wa min annaasi rusulan, waa rususha Ilahay dadka uu ka doortay labadaasina wey, iyo wa gayrihim kuwaas kayrkoodii weye, sala Allahu calayhi wasalam wey. Afartan waxaan ahayn wey.
Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaa buu Ilaahay og yahay. Ay maa qadamuu, waxay hormariyeen buu Ilaahay og yahay, iyo wamaa khallafuu, waxay gadaal mariyeen. Maa qadamuu waxaa laga wada waxay hormariyeen oo min alacmaali ah, ay camiluuhu bilficli, iyo wamaa khallafuu, waxay gadaal mariyeen, macnaha bilficli waxaysan u samayn, iyo wamaa camiluu, may waxaan rabaa hoo, iyo wamaa camiluu, waxay ay camal falayaan. Wamaa camiluuna waxaa laga wadaa, waayahay, wamaa camiluu, waxay camal faleen, bilficli waxay ku camal faleen, bilficli waxay ku camal faleen Ilahay waa la socda. Wamaa hum caamiluuna, waxay yihiin kuwa camal falayana Ilaahay waa ogyahay. Bacdu, hadda ka bacdi wey, fi zamaani mustaqbal wey. Marka ilaayaashu saasay u kala bedelan yihiin kulaaw ko. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaaday. Maa qadamu, waxay hormariyeen, macnaha waxaa laga wadaa oo min alacmaali ah wa ko. Macnaha waxaa laga wadaa maa camiluuhu bilficli baa laga wadaa, waxay ficilhaan u sameeyeen, iyo wamaa khallafuu, waxay ay dib mariyeen oysan ficilhaan u samayn. Camiluu, waxay camal faleen waaye, waxay camal faleen bilficli, waxay camal faleen, iyo wamaa hum caamiluuna bacdu, hadda ka bacdi waxay camal falahayaan fi lmustaqbal, Ilahi waa ogyahay. Wa ila Allaahi, Ilaahay baa turjacu lumuur, arrimaha loo celinaya, arrimaha dhanna Ilahay bay u laabanaysaa ko. Markaasaa axad kastaba wixii uu sameeyey Ilahay waa ku abaalmarinaya ko. Marka waxaa la gaalada kufrigan iyo shirkiga iska daaya, ummadda kalena iska daaya waxyaalaha xunka oo kale wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow haaw hade ko. Waila llaahi turjacu lumuur. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu waaye, dukada, irkacuu macnaa rukuuca, wasjuduu sujuuda. Macnuhu muxuu yahay? Ay salluu, dukada waa, hala dukada waa. Kow, wacbuduu rabbakum, rabbigiina kali yeela, waxiduu, Rabbiga kali yeela wa, wafcaluu lkhayra, khayrkana sameeya waaye, kasilati raxim, sida qaraabo xiriirinta, iyo wamakaarim akhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan, yaa khayrkaasna sameeya la leeyahay. Lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan xaal aad rajaynaysaanna khayrka sameeya wey. Tafuuzuuna, inaad liibaantaan xaal aad rajaynaysaan, aad ku liibaantaan bilbaqaa'i, baaqi noqosho, filjannati lagu baaqi noqdo wey. Reerku saas rajaynaya, khayraadkaa sameeya wey. Marka wafcalu lkhayra waajiban kaana oo manduuban wey, wain kaana shaarixu ikhtasara fi tamhiili cala almanduub. Wajaahiduu fi llaahi, wajaahiduu jihaada, fi llaahi liiqaamati diin illaahi, wajaahiduu jihaada, fi llaahi, Ilaahay daraaddiis u jihaada, liiqaamati diinihi, Ilaahay diintiisa ogitaankeeda u jihaada way. Oo liiqaamati diinihi wuxuu kugu ishaarayaa meesha in laba mudaaf ka xadfantaha wey, oo macnuhu wuxuu noqonayaa wajaahiduu horta la jihaada, mafcuulkii horta wuu maqan yahay jaahiduu, oo wajaahiduu acdaa'akum, acdaadiina la jihaada. Kow, fillaahi macnaha liiqaamati diinillaahi waay, fillaahi liiqaamati diinillaahi, Ilaahay diintiisa oogitaankeeda acdaadiina la jihaada waay. Wajaahiduu acdaa'akum, la jihaada, waxaad kula jihaadaan fillaahi, fii iqaamati diinillaahi, Ilaahay diintiisa oogitaankeeda acdaada kula jihaada waay. Xaqa jihaadihi, jihaad dhabana la jihaada wey. Biistifraaqi daaqati, awoodda ku shubitaankeedana kula jihaada, fiihi jihaadkaas aad ku shubtaan wey, fiihi jihaadkaas aad ku shubtaan wey. Biistifraaqi daaqati, awoodda shubideedana jihaadka midka xaqaa kula jihaada, fiihi jihaadkaas aad ku shubtaan awooddiina wey. Marka acdaadaas, wa haadihi alacdaa'u daahiriyatun wa baatiniyatun, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Faadaahiriyatu firaqu dalaali waaye, wa mujaahadatuhaana waaya macluumatun, waa mid la yaqaano. Walbaatiniyatuna maylu nafsi iyo walhawaa, wa mujaahadatuhaana mancuha, nafsada oo laga reebo, can shahawaatiha shay-an fa shayan cala tadriij, kiskis looga reebo. Wa hada aljihaadu thaani huwa aljihaadu lakbar wey.
Ama aljihaadu alawalu fa huwa alasqaru wey. Marka wajaahiduu fillaahi, Ilaahay, wajaahiduu acdaa'akum la jihaada, fillaahi waaye, liiqaamati diinihi, Ilaahay diintiisa ogitaankeedana kula jihaada, liiqaamati diinihi, Ilaahay diintiisa ogitaankeeda kula jihaada, xaqa jihaadihi waayahaw, jihaadkiisa midkiisa dhabkaana waayahay ku jihaada wey, bistifraaqi daaqati, awoodda shubitaankeedana jihaadka midkiisa dhabka kula jihaada, fiihi jihaadka lagu shubo wey, aadnan muruq iyo mal aadnan kula kala harin wey. Wa nasbu xaqa jihaadi, xaqadaas nasbaheedu cala lmasdari buu ahaaday, masdarima lagu nasbinayaa, jaahiduda sana ku camal falaysa wey. Waaye hadda waxaa diinta inay toosnaato waxaad ugu jihaadaysaan, huwa Ilaahay baa hadda ijtabaakum ini doortay wey, ikhtaarakum, Ilaahay baa inii doortay, lidiinihi buu Ilaahay inii doorta wey, dad muslimiina oo ahludiina baa Ilahay inka dhiga wey. Markaasaa la rabaa inaad waaye aada diintaas aad tuusisaan wey. Wamaa jacala calaykum, korkiinana hadda Ilaahay ma yeelin, fi diini, diinta dhexdeeda kuma uusan yeelin, min xarajin, xarajan, ciriiri Ilahay korkiina kuma yeelin diinta, dayqin, cariiri kuma yeelin wey. Wuxuusan ugu yeelin bian sahlahu, diinka inuu sahlay ayuusan korkiina cariiri ugu yeelin, cinda adaruuraati, dhibaatayaasha agteedana uu sahlo wey. Sahlkii maxaa ka mid a oo cinda daruuraati la sahlay? Wadaalika kalqasri, gaabintii, musaafir daata waa gaabinaysaa, watiima booraysigii, haddaad biya weyso iska booraysanaysaa maalanba, iyo waakili meytati, meytada cunitaankeeda, haddaad wax kala weyso meytadaasaad cunaysaa, walfidri wakalfidri, afurkii weeye, lilmaradi loo afuro, wasafari loo afuro wey. Waa iska afuraysaa markaad jirantaa soomka, markaad musaafirka waa iska afuraysaa. Marka wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin, cariiri korkiina kuma yeelin, bal wasacahu lakum, waa inii waasiciyo wey. Millata abiikum, ka tawsiici millati abiikum, aabbihiin yaa diintiisa la waasicintooda kale Ilahay inii waasiciyo wey. Mansuubun weye millatadaas, waa la nasbiyey, binasci lkhaafid baa lagu nasbiyey, alkaafi binasci lkaafi, kaafta siibideedii baa lagu nasbiye wey, oo kaaf baa ka cadfan, mudaafna waa jiraa wey. Oo Ilaahay diinta korkiina cariiri kuma yeelin, waa inii waasiciyey, ka tawsiici millati abiikum, aabbihiin diintiisa waasicintooda kale Ilahay inii waasiciyo wey. Diintaas la waasicintooda kale ayuu Ilaahay inii waasiciyo wey. Ibraahiima, Ibraahiimna ah aabbahaasi wey. Se Carabta Ilaahay la hadlayaa kowda ayagu hadalku ku dhacayaa wey. Ibraahiima, Ibraahim ah aabbahaasi wey, cadfu bayaanin wey, aabbaha la caddaynaya. Ibraahiima, Ibraahim ah aabbahaasa la leeyahay waay. Huwa ay Allaahu Ilaahay samaakum, wuxuu idinku magacaabay, almuslimiina buu Ilahay idinku magacaabay, min qabl, horow Ilaahay muslimiin inkugu magacaabay, ay qabli hada alkitaab, kitaabkan oo kana ka hor ayaa Ilaahay muslimiin inku magacaabay. Macnaha fi lkutubi alqadiimati baa laga wadaa, ay fi lkutubi alqadiimati buu Ilaahay muslimiin inkugu magacaabo. Wa fii hada ay alqur'aani, qur-aankaana Ilaahay muslimiin buu Ilaahay inku magacaabo wey. Oo waatas leeyahay waradiitu lakum lislaama diinan waaye. Diinka Ilaahay uu raalli ka yahay hadduu islaamka yahay, dadkiisuna haddaba muslimiin hadda wey. Marka kutubihii hore waxaa muslimiin laynku magacaabay, qur-aankana muslimiin laynkugu magacaabay waa kan. Waan liyakuuna rasuulu, rasuulku sow u noqdo, shahiidan calaykum, korkiina mid ku markhaati kacaya sow u noqdo, yowma alqiyaamatina ku markhaati kacahaya, annahu ballaqakum, inuu ini gaarsiiyana korkiina uga markhaati kacahayo waay, inuu ini gaarsiiyo diinta, inuu korkiina ku markhaati kaco. Maxaa yeele rasuulku muslimiintaasuu ka mid yahay, qofka muslimkaa ayaana waxaa la aqbalaa markhaatigiisa la aqbalaa. Marka waxaa muslimiin laynku magacaabay in markhaatigiina la aqbalo oo rasuulku uu ka mid yahay, rasuulku markaa idinku ku markhaati kacahayaa. Kow, watakuunuu antum, idinkuna aad ahaataan, shuhadaa cala annaasi, dadka korkooda kuwa ku markhaati kaca aad ahaataan wey, anna rusulahumna aduga markhaati kaca rusushoodii ballaqtum inay gaarsiisa wey. Waa ka maxaa yeele qofka muslimka ah ayaa markhaatigiisa la aqbalaa wey. Marka adinkuna muslimiin baa tihiin, waa markhaatigana waa la dhegeysanayaa, nabiguna waa muslim, markhaatigiisa waa la dhegeysanayaa waay.
Wuxuu leeyahay islaamnimadaas lagu magacaabay wahuwa sababun liqabuuli shahaadati rasuuli addaakhili fiihim, gelahayay dukhuulan awlawiyan, iyo wa qabuuli shahaadatihim cala alumam. Ee fa aqiimu salaata, salaada ooga, daawimuu calayha, salaada oogitaankeeda daa'ima, daawimuu calayha, salaada daa'ima. Wa aatuu zakaata, sakada waayahaw gutow, salaadana sakadana guta. Wactasimuu billahi, ilaahayna ku kalsoonaada. Fiquu bihi, billahi, ilahay ku kalsoonaada. Fiquu bihi, ilahay ku kalsoonaada. Macnaha fii majaamici umuurikum, wax kasta waayahay Ilaahay arrintaada u dhiibo, tawakul la imaawo. Hadde waxaad Ilaahay u kalsoonaanaysaan, huwa hadda Ilaahay mawlaakum, naasirkiina weeye, naasirukum, kan inii gargaarahayo weeye, wa mutawali umuurikum, arrimihiina dhan midka tawalinahayo weeye. Asaga ku kalsoonaada marka wey. Haddana waa mid si fiican wax u maamulahayo. Fa nicma almawlaa, naasir baa nicmo lahaaday, huwa Ilaahay baa nicmo lahaada wey. Naasirna Ilaahay baa u nicmo lahaaday. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday annasiiru, mid gargaarahaya, annaasiru lakum, adinka mid inii gargaarahaya ayaa nicmo lahaaday, huwa Ilaahay baa nicmo lahaada wey. Macnaha mid arrimaha tawaliya iyo mid gargaarana Ilaahay baa u wanaagsanaada wey. Wax kaloo gargaari kara ama waayahay noqon kara mawla maba jira hadduu Ilaahay yahayn. Suurat Lmu'minuun, wallahu aclam.